In gobolku uu noqdo gobol haldoora xagga waxbarashada, waxaa lagu helayaa inaan cidna la jeclaysane wixii xun la suuliyo.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Gabiley ayaa markii ugu horreysay beeniyey warar maalmihii ugu dambeeyey lagu baahinayay baraha bulshada, kuwaasi oo sheegayay in qaar ka mida macallimiinta dugsiyada waxbarashada ee magaalada Gabiley la kala bedelay. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley, Mudane Axmed Cismaan Ismaaciil Bile, oo Arbacada 30-ka Juun Codka Bariga Afrika kula hadlay xafiiskiisa, ayaa sheegay inaanay jirin wararkaasi lagu baahiyey baraha bulshada, islamarkaasina aanay kala bedelin wax macalimiin ah dugsiyada waxbarashada ee gobolka, balse ay wax ka bedel ku sameeyeen qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka Gabiley, siduu hadalka u dhigay.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin saxaafadda maanta kusoo boqotay xafiiskayga. Wariye Sakariye, runtii macallimiinaan bedelay ma jirto, laakiin haddii loo baahdo dee sunnaha dowladda waa ka mid in macalin laga bedelo dugsi oo dugsi kale loo bedelo. Waxaanu magacawnay maamulaha dugsiga sare ee Qalax Amran. Waxaa kale oo aanu isku bedel ku sameynay laba dugsi hoose, maadaama aanu sameynay kormeer iyo indha-indhayn. Waxay feedback u tahay in wixii qaldan meesha laga saaro. Waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada degmada oo Sheekh Yuusuf Axmed Xasan, qiimeyntaa uu soo sameeyey degme ahaan ee degmadiisii Gabiiley oo uu ku sameeyey isku shaandhaynta. Waxaa kaloo aan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada degmada Wajaale, Dhuux Cali Caqli, iyaduna sidaasoo kale wax alla wixii iskuulaadka dib u dhac nagaga keenaya suulinaysa. Waxaan kaloo rajaynayaa guddoomiyaha waxbarashada degmada Arabsiyo iyadana in wixii tallaabooyinkaasi horumarka keenaya lagu dhaqaaqo laguna dhiirido. Waana arrimaha afaray daanay guddoomiyaha waxbarashada gobolka in gobolku uu noqdo gobol haldoora xagga waxbarashada. Waxaa lagu helayaa inaan cidna la jeclaysane wixii xun la suuliyo. Iskuulaadkan aanu kormeerka ku sameyneynay guddoon ahaan iyo guddoomiyaha waxba iyo guddida waxbarashada degmaduba ee heer gobola, waxaanu sameyneynaa isku bedel iyo magacaabisba si loo dardargeliyo horumarka waxbarashada ardayda. Soomaalida waxay tidhahdaa awlaadda waa la dhalay, cid anfici la og, cid jeclaysina u joojin mayno, sunnaha dowladdana cidna uga habran mayno. Wixii xaq ah ee saxa ee noo muuqda waa lagu tallaabsanayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa macalimiintii shaqo qaran oo iyaguna dhammaan degmooyinka gobolka ka soo shaqeeyey. Waxaan kaloo farayaa in sanadkanna aan u diri doono degmooyin cusub, tuulooyin cusub, tuulooyinkaasoo aan doonayno inay soo gaadhsiiyaan tuulooyinka kale iyo iskuulaadka kale ee magaalooyinka. Waxaanu dareensanayaa ardayda fasalada toddobaad iyo fasalada lixaad ee tuulooyinka ku yaalla inay baahi badan u qabaan macalimiin senior ah oo kor u soo qaada tacliintooda, waayo waxaa lagu tartamayaa gobol ahaan nambarka ardayda, aqoontooda iyo tayadooda.
Mudane Axmed Cismaan Ismaaciil Bile, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley, ayaa sidoo kale sheegay ayaa sidoo kale bahda waxbarashada ee gobolka Gabiley ugu baaqay inay tixgeliyaan go'aanka wasaaradda waxbarashada ee lagu bedelayo balcadka, siduu hadalka u dhigay.
Waxaan kaloo aada farayaa waalidiinta in balcadii waa la bedelay 3da bisha, in ardayda loo doono oo loo soo iibiyo balcadii, balcadaasoo laga midaysan yahay, taasoo muhiim u ah mideynta waxbarashada qaranka. Waxaan kaloo aan farayaa xanuunkii COVID-19 still wuu jiraa, marka waxaa la doonayaa in lagu baraarugsanaado, waayo waxaanu danaynaynaa waa ubadka, in lagu baraarugsanaado afsaarkii. Waxaanu kaloo faraynaa macalimiinta qiimaha iyo qaayaha le iyo maamulayaashoodaba inay qaataan tallaalkii ka hortagga xanuunka COVID-19-ka, kaasoo muhiim u ah badqabka ardayga iyo badqabka waalidiintaba. Aada iyo aad baan qodobkaana ugu adkaynayaa. Guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama.
*202#.
Tayo waa Telesom.